Tusaale shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Buulo Burte iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba tusaale u noqon karto, oo ah waxaa la ogaa jiray na la arki jiray shacabka Soomaaliyeed inay ogsoon yihiin meelaha ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo iyo ciidamada nabad ilaalinta u joogo waddanka Soomaaliya waddooyinkay marayaan iyo xerooyinkooda iyo meelaha qaaska ah u qaaska ah inay dhagar ay ku maleegaan. Laakiin tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno meeshay ku ganacsanayeen oo xoolaha iyo hantida ay ku xaraysanayeen dhexdooda inay u geliyeen.
In aysan meelihii ay wax ku qarin jireen ama ay jidgooyada dhigi jireen ama ay dhibaatada ku abuuri jireen ay meel ka baxsan ku sameeyeen, shacabkii ay ku dhuuman jireen, ay ku soo dhex dhuuman jireen, ayagii ay dhibaato ugu talagaleen geliyeenna mooradii ariga iyo suuqii xoolaha iyo weliba meeshii ay sida tuugada uga adeegan jireen iyo shacabkii ay isku dhex qarin jireen. Waa tusaalaha ugu dambeeya ee ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Saacaddu marka ay tahay 6da saac oo habeennimo in aan la arki karin loona dulqaadanaynin in la socdo oo muxuu ahay dad aan markaas la ogeyn shaqada ay ku jiraan iyo meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimideen oo socda haddii la arko in la soo qaban doono, ciidamada qalabka sida ay gacanta ku soo dhigi doonaan, dabadeedna la waafaji doono sharcigu waxa uu.
Iminka saacadda laga bilaabaana annaka ayaa la wareegnay qaraxii, gacanteeda ayuu ku jiraa. Annaka ayaa ciidankii u tababarnaa ayaa geynayna meeshii loogu talagalay, soona qarxin doona insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.